Xaflad qoryo tuura ayaa caawa ka dhacday xafiiska cusub ee xiriirka kubadda cagta degmada Balcad. Xafladan ayaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta iyo sidoo kale macallimiinta kooxaha ka dhisan degmada Balcad. Xafladda ayaa ujeedkeeda ahaa in markaasi loogu qori tuuro waaxaha degmada Balcad, kaas oo la rajeynayo in goordhow uu tartan kaga furmo degmada Balcad. Waxaa la rajeynayaa in garoonka weyn ee degmada Balcad uu goordhow ka furmo tartan waaxeedka degmada Balcad. Tartan waaxeedka degmada Balcad ayaana ka qayb geli doona sideed waaxood. Sideedda waaxood ayaa kala ah Waa Beri Star, Waa Beri Iridoole, Bulo Carab iyo Horseed, Mareerey, Xabataako, Ceelgeele iyo Halgan. Waxayna isugu dhaceen sida tan: Waa Beri Star, Bulo Carab, Waa Beri Iridoole, Horseed ayaa garuubka A ku loolami doona. Waxaa sidoo kale garuubka B ku loolami doona Mareerey, Xabataako, Ceelgeele iyo sidoo kale Halgan. Tartanka ayaa la rajeynayaa in goordhow uu ka furmo garoonka weyn ee degmada Balcad. Waxaa gabagabada xafladan ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad, Abees Cali Daahir Abees Kabila.
Siin kooxihii kasoo qayb galay qoratuurkan iyo waaxaha. Waxaan kaloo mahad celinayaa Rajo Sports oo horumarka isboortiga degmada hogaankeeda ah. Haddaan TV la helin, wax dhalinyarada ay ku madadaalaan iyo wax ma helayaan. Marka aad ugu mahad celinayaa raggii ama dhalinyaradii isku qaantay inay isboortiga horumariyaan. Isboortiga waa isdhexgal bulsho. Marka kulankaasaa jiro hadduu Ilaahay yiraah. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yiraah inaan furno mar dhow. Sideed waaxood waaye, waana qora turnay. Marka insha Allahu tacaala koobkaasaa qabaynaa oo waaxaha. Waa markii ugu horeysay oo inta xiriirkan aan naqanay aan qabano waaxo. Waxaan qabanay xaafado iyo koobab kale horyaal caadi ah. Hadda waxaan barooyahaynaa hadduu Ilaahay yiraah waaxihii sideed waaxood. Kadibna insha Allahu tacaala waxaa inoo ku xiga doono tartankii weynaa ee horyaalka ahaa. Marka maadaama maamulka degmada Balcad uu codsaday in aan qabano tartanka waaxaha, codsigiisna aan aqbalnay, insha Allahu tacaala kooxihiina waa loo qortuuray. Insha Allah waqti dhowna waa fureynaa. Aad aa umahadsantihiin.
Waa mahadsantahay. Ujeedka sidaa sheegtay wuxuu ahaa in la qabanayo waaxaha la qabanayo. Ma rajeynaysiin inaad qabataan jiirooni kale haddii uu kan dhamaado, waaxaha u dhamaado?
Waaxaha hadduu dhamaado, waa dhawaajiibi. Waxaa qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaah tartanka horyaalka degmada caadiga ahaa insha Allahu tacaala. Maadaama uu garoonka dhisma uu gali rabo, hadduu u gelin insha Allah waa ku xijiheynaa hadduu Ilaahay yidhaah.
Insha Allah. Gudoomiyaha wuxuu ku dhawaajiyey maalinta uu dhamaanayay wareegga ee tartan xaafadeedka in garoonka roog la dhigi doono. Ma laga yaabaa in sida dhaqsiyaha badan aa helno?
Waa kuley dadaalkeeda ku jirnaa insha Allahu tacaala. Wixii oo wax walba Ilaah xaggiisa ka qoreeyeen, laakiin waqti dhow waa rajahaynaa hadduu Ilaahay garoonkeena roog ah inaan tartanka horyaalka aan furno hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan rajahaynaa xataa tartanka waaxaha hadduu garoonku dhisma una soo galo in garoonka yaroo oo kale lagu dhamaystiro, kadib finaalkiisa aan ku qabano haween aan qabano midka rooga la sameeyey hadduu Ilaahay yidhaah. Rajadeena taas waa hadduu Ilaahay yidhaah.
Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Sports Balcad. Anigu waa Jeelaani Cali Macuw Kamaara oo idin dhahaya Soomaaliya Sports horumar leh.